Ilaahayow, ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii, rasuulkeenna, cidda cayday, islaantaa iyo wixii la midka ah, hore iyo dib, ciddii rasuulka cayday oo maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka. Allaahuma arinaa fiiha cajaa'iba qudratik. Ilaahu, qudradaada weyne waasica naga tus calaamad adduunyada islaam iyo gaal iyo cid waliba ay aragto. Cajaa'iba qudratik Ilaahayow naga tus. Ilaahayow, labada indhood ka rid, maskaxda iyo miyirka iyo caqliga Ilaahow ka qaad. Ilaahayow, cimrigeeda dheeree, cimrigeeda dheeree. Dulli iyo dayac iyo diin la'aan iyo rafaad tii ku dhammaysata Ilaahu ka dhig.
Gelinaya waa iska caadi. Waxaan ahay libaax laydha jiifo, raalli ahaada. Waa qarankeenii sharcigu, laakiin ha sareeyo sharciga. Yaan reer loo adeegsanin, sharciga reernimada ha laga daayo. Maqasheen Muuse maantay soo damiintay, wallaahi isagay soo daayey.
Alaysa minkum rajulun rashiid? Soomaaliyey, xitaa ma nagu jira miyaa inaan waxyar xitaa aan ka xishoonno culimmadeenna Soomaaliyeed? Naguma jira miyaa xishood ah in gafka diinta iyo sidoo kale in maanta diinta waxyaabaha ay sababeysay oo weliba diinta, yani waxa Ilahi subxana wa tacaala markuu lahaa, yani maantaan kaamil yeelnay diintan, alyawma akmaltu lakum diinakum, waxna aan lagu darayn, waxna aan laga jirin, culammadan ay idin soo gudbinayso siday diinta tiri, miyaynan ka xishoonaynin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinkala duldhaco caradiisa oo weliba qaarkiin la arko iyagoo maanta nolosha ku holcayo? Muuqaaladan aa ujeedaan, weliba muuqaalka shiikha habaarayo maamada qadanqaran ah, horta Ilaahay subxaana wa tacaala shiikha horta ha dhaafo, ha xifdiyo. Sheikha waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamuud Xaliike. Ciddii taqaana way taqaanaa, waa sheekh reer Puntlander ah, sida saxda ah aniga aan ku bartay. Shiikan waxaan arkayay muuqaalkiisa in dadka qaar ay u qaateen personal attack inay tahay. Dadka qaar waxaan arkayay inay shiikha aflagaadeynayeen, inkastoo dadka aflagaadeynaya shiikha iyo dadka ku heystay shiikha habaarka u habaaray ee waxaa weye qadan qaran ay ahaayeen, intaan arkayay dad ay diinta ku yar tahay. Waayo maanta dadkana rogay, dalkeena ka dhismilayahay, dadkeena jahwareeriyey, maanta waa dad culummada Soomaaliyeed ee u taqaana caamo. Dadkii inta caamada aheedoo waxba aanan, yani waxaa weye sumun bukmun cumyanti ahayd, diin walaa maadi waxba aanan ka aqoonin, yani wax yar ku yar dhaamo ayaa waxay u arkaan culumo. Dadkaas baa maanta jahwareeriyey. Dadkaas waxaan arkaya shiikh inay ku dheganaayeen. Haddaba marka Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadloo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena qofkii aflagaadeey inuu Ilaahay calaamad uu ka soo saaro muslim iyo gaal ay ku cibro qaataan ayaa Ilaahay weydiinayna. Islaanta ayada waxay ku kacday, islaanta markay nabiga cayays, dadka inta badan waxaa weye gebi ahaanbu way kasoo horjeesteen. Annaga aan kamid ahaan, ani adiga aan ku jirnay, laakiin ilaa haddeertaan islaanta iyada ah lama arag meel yacni waxaa weye gebi ahaanba ay ku sheegtay inay aflagaadeysay rasuulka sal ly slam iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka ahaa ay tuurtay, in yacni meel ilaa ay haddeertaan intay soo fadhiista kamaysan hadal. Waxay ka doodaysaa oo keliya waxay tahay oo ay leedahay wiilkaa yarka ah dulmiga iyo waxyaalaha uu ka sheeganayo ee haddeertaan hadduu rabo ha iska noqdo bool xuuftayne, wuxuu ka hadlayo bay ka hadlaysaa. Maamada intaa leeg cimri uma harin. Culimmadana saa ka maqalna waxay yani waxaa weeye hadda kolley markaan aniga maanta aan intaa idinku dhaamaa idiin sheego, culummada saan ka maqalnay, qofka marba hadduuba da'da gaaro, waxaa weeye 40 jir ilaa wixii kasii weyn, waxaa la yidhaahdaa qofkaasi, yani waxay ku tilmaamaan culimmada cajuuz inuu yahay qofkaasi. Cajuuz maxaa la dhahaa? Qof yani waxaa weye da'dii yani gabowga yani usii dhawaanayo. Haddaba marka culummada qofkaasi maxay ku tilmaameen oo diintan yani waxa weye ay ka sheegtay? Qofka noocaas oo kale hadduu dunuub ku dhaco, dunuubtaasi lama yidhaahdo waa kamaye, dunuubtaasi kas buu ugu dhacaa. Soo baara, culimmadana weydiiya. Culummada waxay ku tilmaameen oo dhaheen, saan ayaga ka maqalnay, in yacni qofka da'diisu halka heerka ay gaarto, cajuus uu gaaro mise cajuusad ay gaarto, Waxaa la yidhahdaa Soomaalida cajuuz waxay u taqaanaa mise cajuuz waxay u yaqaanaan cay bay u yaqaanaan. Cay maaha luqadda Carabiga markaad yani waxaa weeye aad si fiican waxaa weye tafaasiisheeda aad u raacdo. Haddaba marka Maama Qadan Qaran gefka ay ku dhacday shiiqa inuu habaara maxaa keenay? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lamuu muusan ahayn qofka ay la doodeysay, muusan ahayn qofka yani waxaa la caraatamaysay, muusan ahayn qofka markaasi ay yani wax ka dhexeeyeen. Maxaa keenay Qadan Qaran intay meel soo fadhiisato inay nebiga aflagaadeyso? Keligeedna ma aha. Mideeda kale, haddii tan Qadan Qaran maanta la hoosaasiyo oo kuwa qaara arkaya shiikh hadda comment kusoo qoray, shiikha waa laga roonaa sidan, inaa habaarta ma ahayn ina. War ma ogtihiin nebiga oo la caaya inay tahay diintoo laga fogaaday oo toobadkeen xitaa aanan lahayn? Qofkaas waa ridoobay. Ma maqli jirtay waa ridoobay? Weligaa ma maqashay? Yani waxaa weeye diinta somaada maqal dadka diinta barta aniga la hadlaya, diinta haddaad baratay ma maqli jirtay? Yani waxaa weeye dadka yani hebelaa ridoobay mise kooxaa ridooday mise yani waxaa weye heblaayo way ridooday, maqli jirtay? Maama Qadan Qaran way ridooday. Culamada qaarna waxay ku sheegeen yani waxaa weye in toobadkeen xitaa aysan lahayn, waayo ciddi ka cafin lahayd dembigaasi Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam buu ahaa. Nebigina waa geeriyooday. Hadday dembi ku dhici lahayd kitaabka ay tuurto oo kale mise dunuub kaleo Ilahay xaggiisa ah, Ilahay waa ka cafin lahaa. Ee Ilaahay waxaa weeye waa midka mar walbaba joogo, mar walbaba nool, saacad walbana ay weydiisan karto. Laakiin dembiga qofka ka gasho waa Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam. Haddaba marka dadka ay xanuunaysa habaarka la habaar Maama Qadan Qaran ee shiiqa u tubaraacayo leh, waxaa ku wado hartinimaa ku wado, waxaa ku wado yani dhiig baalkia. War Ilaahay subxaana wa tacala miyaanan ka xishoonayn? War Ilaahay miyaanan ka cabsanayn? Ma diintii baa xitaa waxaan ka dhigaynaa inaan qabyaaladayno? Ma diintiiba waxaan ka dhigaynaa inaan u tubraacno culummadayna aan aflagaadayno? Midda kaloo idinkugu daraayo waxay tahay, culammada Soomaaliyeed horta ma kala socono. Hadduu sunni yahay iyo hadduu yahay itixaad hadduu yahay, culamada ma kala saarno. Mise dadkan garweynta yani waxaa weye garweynta u taqaaniin culammada Soomaaliyeed iyaga yani waxay maanta yani isku hayaan iyo yani waxaa weeye markay timaado waxyaabaha adiga ay maanta kaa celinayaan labay kala yihiin. Culummada markay soo fadhiistaan, uu shiiqa maanta intuu soo fadhiisto uu kaala hadlo wax yani diinta Ilaahi subxaana watacaala adigana aad ku janno tegayso, yani naartana kaa difaacayo, hadduu kaala hadlo mid baa dhibsanayo, mid baa wuxuu leeyahay waraxan fiir wuxuu ka hadlaya, yaa u dirsada waxa warkasoo kiimaha. Dad xitaa aanan garanayn shiiqa originkiisa wuxuu yahay, shiiqa muxuu ka hadlayaa, dadaan dhegaysanin baa wax iska soo qorayaan, waraxan waa beenaaleen dhaafiya. Ilaahay idinku dhaariye, miyaysan xitaa cuquul idinku jirin oo xitaa xishoota? Soomaalidii hore waxaa lagu yaqaanay sida yani waxaa weeye dadka maanta markaad la sheekayso Soomaalida hore burburkii intuusan dhicin ka hor, Soomaalidii yani waqtiga ayada ah joogtay waxaa lagu yaqiinay qofka jaahil buu iska ahaa. Xitaa waxaa arkaysaa markuu salaada tukanaya inuusan garanaynin salaad si loo tukado. Iyadoo jaahilnimo ay yihiin, culammada laguma war celin jirin, culammada lama caayi jirin, culammada intii meel loo soo fadhiis wax lagama sheegi jirin. Laakiin Soomaalida maanta joogto waxaa la isku darsaday jaahilnimo, cawaannimo iyo sidoo kale in maanta culimmadii yani waxa way gebi ahaan warathul ambiya loo gafo. Shiiqa maamada wuxuu u caayayo waa wax maanta markii la naqdiyo, dib loo raaco diinta, la yani la tix raaco, siirooyinka dib loo raaco, waa wax shiiqa mudnaanteeda leh in qof walbo oo yani nebiga u gafo in yani waxa way gebi ahaanba laga dhiidhiyo. Annaga waayo waxba kama qaadi karno, waan ognahay, shiiqana waxba kama qaadi karo. Yani waxaa weye man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, soo xadiiska mahayn? Yani waxaa weye midkiin idinkeeda kamid ah hadduu arko yani waxaa weeye qaladaad kamid ah yani xagga diinta qof ku dhacayo oo munkar ah, maxaa la yidhi? Ku zuuli gacantaada. Ma awoodi weysay? Afkaaga ku zuuli, carabkaaga kaga hadal. Sheikh hadda wuxuu marayaa inuu afkiisa kaga zuuliyo. Afkii miyaa haddana lagu haystaa marka oo in la qabta la rabaa la yidhahdo ma hadli kartid shiikow, ma habaari kartid, habartinimaa ku yeelayso, mashaakaasaa marka soconaysa. Marka Ilahay ku dhaariye, war Ilahi subxana wa tacala aan ka xishoono culamada, waxaa weeye aan tixgelino culammada waxyaalaha lagala duldhacayo. War Ilaahay ka cabsada, reer comment ku dhigliyaalo iyo dadka jaahiliinta ah ee qaarkood aan ogahay, war Ilaahay ka cabsada, war Ilahay ka cabsada. Intaasaa idin leeyahay muuqaalka intaan ku saameynaya. Intaan muuqaalka midka xiga ku waxaan leeyahay muuqaalka inaad meel dheer u gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.